Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan ikhyaari aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqonaya: maraakiib dagaal ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya, kuwa oo ay leeyihiin Masar iyo Turkidu. Arrintan Itoobiyaanku si aada ayay kaga cabsanayaan. Sideed dareen iyo xasilooni siyaasadeed loo dareemayaa iyada oo markaasi Itoobiya ay qaadayso tallaabadan? Xog arrinkan la xiriirta ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, afka ayuu furtay. Maxay ka dhigan tahay in kooxdii Farmaajo ay wakhtigan u muuqato mid taageerayso damaca guracan ee Itoobiya? Eedihii loo jeedinayay ee la xiriiray in markaasi ay buddhig u ahayd damaca Itoobiya ayaa hadda dhab noqonaya. Waxaa kale oo, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in uu hab afka ah kaga adkaaday maamulka Abiy Axmed Cali ee Itoobiya. Taageerada Masar walaac badan ayay gelisay. Waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in tallaaba deg dega laga qaado Muuse Biixi Cabdi. Cunaqabateyn iyo xayiraad ayaa durba lagu soo rogaya. Soo dhawaaday khiyaari, qodobadan waynu falanqeyn doonaa oo xog sir ah ayaan ka bixi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tana, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowne. Tan iyo markii ay soo cusboonaatay xiisadda ka dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa jiray dalal badan oo caalamka oo siyaabo kala duwan ula saftay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu horeeya dowladda Masar oo si cad u taageertay qorshaha isdifaaca iyo diidista damaca guracan ee Itoobiya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fagaarayaasha caalamka ka sheegay in Itoobiya qorshaha ay wadata uu yahay mid markaasi aan suuragal naqanin waqtigan, maadaama ay xoog ku doonayso biyo iyadoo aysan lahayn oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dowladda Masar waxay si cad u sheegtay in ay si aan gambasho lahayn u taageerayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed, kuwaas oo u diyaarsan in markaasi ay iska dhiciyaan gumaystaha Itoobiya, kaas oo uu hanqal taagaya in uu qaato biyaha baddayna. Waxaana arrintan u sababa in heshiis beenaad uu la galay maamulka uu majaraha u haya Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, kaas oo markaasi qiimo kooban oo dhaqaale lagu wareejiyey. Muuse Biixi oo markaasi aan lahayn garasho dhaafsiisnaan lacagta uu qaatay iyo ballanqaadka loo sameeyey ee ictiraafka ah ayaa qaaday tallaabadan, balse ma oga khataraha iyo sidoo kale culaysaadka ka dhalan kara, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha ku foogan arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii arrintan ay soo ifbaxday waxa uu qaaday tallaabooyin door ah oo markaasi lagu wiiqay damaca Itoobiya, islamarkaana looga hortegay qorshayaashii ay ku fikiraysay. Iyada oo taas ay jirto ayaa ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxa ay u xaqiijiyeen in ciidamo ka socda dalalka Masar iyo Turkiga oo wata dabaabaad dagaal ay kusoo wajahan yihiin xeebaha dagaalka. Maraakiib lagu sheegay ilaa iyo shan markab ayaa maalmaha foodi nagu soo haya soo gaaraya xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo sida gantaallo culculus. Qaarkood ayaa la geynayaa aagga xeebaha ee Berbera si markaasi ay Itoobiyaanka xagga kaga difaacaan. Waxaana qorshuhu yahay in ciidamadaas ay ilaaliyaan guud ahaan xeebaha Soomaaliya ee markaasi Itoobiyaanku uu soo damaacinayo. Ciidankan ayaa waxay ka socdaan dalka Masar, waxaana ay markaasi ka mid noqon doonaan ciidamada ogolaanshiyaha ku jooga Soomaaliya. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiis difaac, mid iskaashi amni uu la galay dalalka Turkiga iyo Itoobiya. Maadaama heshiiskaas uu galay, waa ay ku qasban yihiin labadaas dowladood in ay fuliyaan heshiiskii lala galay, iyaga oo markaasi qiimeyn doona islamarkaana eegaya xaaladaha markaa kusoo korortay arrintan ee la xiriirto arrinta Itoobiya. Waxaana sidoo kale hadda Itoobiya ay u muuqataa mid markaasi dib kaga laabanayso damaceedii guracnaa, maadaama arrintan cabsi xoogan ay kasoo food saartay. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa si cad u garab jooga dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Itoobiya ay garab ka helayso maamulka Muuse Biixi Cabdi oo keliya, kaas oo aan wax tabar iyo taag ah toona haynin, islamarkaana looga adkaan karo fagaarayaasha dagaalka, xitaa haddii ay noqoto gacanka hadal.
Dowladdu ciidamo xoogan ayay geysay furmaha hore ee dagaalka, iyada oo sidoo kale xirtay difaaca xeebaha iyo sidoo kale kan xuduudaha. Waxaa furan oo keliya xuduudda ku aadan dhanka Somaliland. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Markaana waxaan eegaynaa maqaalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sideed dareen iyo siyaasadda Soomaaliya ayuu ciwaan uga dhigay maqaalkan. Qodobkiisa koowaad waxa uu Fahad Yaasiin soo qaatay ciil siyaasadeed. Waxaan dareemayaa mucaaradkii shalay ee wejiga labaad iyo saddexaad ee dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, hungow siyaasadeed ayuu yidhi. Waxaan dareemayaa qof kasta oo ismoodsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud baad wax la leedahay ama waad la yeelan kartaa in dadkii filayay in odayga sidii hore uu kasoo reynayo. Qanaaco siyaasadeed. Waxaa ku qaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hal qof oo keliya, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda laftarkiisa. Guul siyaasadeed. Waxaa ku fadhiya madaxweynayaasha dowlad goboleeda, awood idmanna waa la siiyey, waqti kuma socdo, markay rabaanna waa guuri karaan. Marqaan siyaasadeed. Waa farxad ku meel gaar ah oo dhadhankeedu dheer yahay, kolka aad kasoo baraarugtana aysan waxba kuu soo raacaynin. Xaaladahaas waxaa ku dhex nool Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Quus siyaasadeed. Waxaa gaaray beesha caalamka, waxayna bilaabeen inay isweydiiyaan sidee u ekaan kartaa mustaqbalka dalkan. Waxaa kale uu yidhi wareer siyaasadeed. Waxaa qaati bilaahi iyo rafaad taagan dowladihii jeclaa inay Soomaaliya caawiyaan ama xiise gooniya u hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Murugo siyaasadeed. Waxaa niyad jab iyo rajo xumo iyo caro isugu darsoontay shacabka. Kuwii noolaa dhulalkii ay deganaayeen baa laga qaxiyey, kuwii aasnaana waa lasoo faagay. Dhulka korkiisa iyo hoostiisa insaankii joogay xaalad murugo siyaasadeed ah ayaa haysata, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin iyo kooxdiisii ayaa ilaa iyo hadda u muuqato kuwa markaasi garab iyo gaashaan u ah dowladda Itoobiya ee markaasi qorshaha guracan wadda. Ilaa iyo hadda lama haya Farmaajo iyo Fahad ama koox kale oo ka tirsan Nabad iyo Nolol oo markaasi si cad u diidan damaca Itoobiya. Dad badan ayaa qaba aragti ah in Itoobiya in markaasi ay damaaciso biyaha baddayna ay sabab u ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay iyagu heshiis la galeen dowladda Itoobiya, kaas oo sababay in markaasi ay sii ambaqaado ama ay sii wado markaasi maamulka Muuse Biixi Cabdina uu halkaa heshiis ka ambaqaaday. Farmaajo waqtigiisii Itoobiya waxa uu ku wareejiyey ilaa iyo afar dekadood oo midda hadda ay gacanta ku hayaan ay qaybu ka tahay. Arrimahan marka aad eegto dhammaantood, waxaa muuqanaya in kooxda Nabad iyo Nolol ay markaasi ku fashilmeen damaacigoodii dhowrka jiha ahaa ee markaasi qaybi oo xukun. Itoobiya ayaa hadda waxa ay gaartay heer ay dafirto ama ay xaqirto qarannimada iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed, waxaana Somaliland mar walba ay sheegtaa warkan mid ka duwan oo la yaab leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in dowladdiisa Itoobiya siinayso dekad u dhow dhanka xeebta dalkaas, una jirta fogaan dhan wax ka yar 100 kilomitir, si hoos loogu dhigo xiisada ka aloolsan Geeska Afrika. Maxamed Cali Yuusuf oo la hadlay BBC da ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqeynayo sidii hoos loogu dhigi lahaa colaada ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ee salkeedu yahay xadgudubka Addis Ababa sameysay bilowgii sanadkan. Itoobiya waxa aan siinaynaa dekad u jirta xadka wax ka yar 100 kilomitir. Maamulka dekadtaas 100% iyada ayaa maamulaysa si loo soo afjaro khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.